Wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel badaafaha dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii noo socday ee aynu ku taxliilinaynay dhinaca doorashooyinka dhinaca iyo Turkiga, kadib markii natiijadii ay soo baxday, Erdoganna uu ku guuleystay si aqlabiyada. Haddaba daawadayaal, waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Maantana barnaamijka waxaynu ku eegeynaa maxaa dhici kara kadib gooshii Erdogan. Taxliilkii hore, sida sheekha uu sheegay markii uu taxliilinayay, in uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay waraysigeeni ugu dambeeyey in uu ku guuleysan doono si muriix ah, 50-kana ka kormari doono doorashada labaad, ayay ku dhacday. Si kastaba, dadka daawadayaasha in badan oo ka mid ah waxa ay isweydiinayeen sidee buu Sheekh Cabdiraxmaan arrintaas ku ogaaday oo uu u keenay intii uu sheegay sidaasay ugu dhacday arrintaas. Su-aashaas ayaan weydiin doonaa kow marka hore, balse waxaan jeclahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad wada garanaysaan, in badan aanu falanqaynta siyaasadda kaga faa'iidaysano iyo waxyaabo badan ee diini iyo maadiba ah, inuu kusoo dhawaado barnaamijka. Waxaana jeclahay marka hore, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba waraysigan maanta aynu ku eegi doono Erdogan gooshiisa siday u dhacday iyo natiijada kadib caalamku muxuu ka baran doonaa. Su-aalo muhiim ah iska weydiinaya Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أخي، aad baa u mahadsan tahay adiga, jazaak Allah khayr, iyo dhammaan dadka inaga duubaya dunida, kuwa inaga dhegeysanaya iyo na dhegeysan doona intaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan dhowahay walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا، شكرا. Ugu horreyntiisaan u sheegayba, waxaa su-aasha koowaad ay tahay ee dadku isweydiinayaan: sidee ku ogaatay taxliilkii aad samaysay wuxuu u dhacay sidii aad samaysay? How did you know?
Jazaak Allah khayr, Sheekh Dulyadayn. Horta alxamdulilah, waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa barnaamij si weyn dadku intay u dhegaysteen kadibna si weyn uga falceliyeen. Waxayna u kala baxeen saddex qolo. Qolo si xun bay wax u fahanto, waxay yidhaahdeen waxaad ballan qaaday inuu Erdogan dhici doono, meel aan ku odhanayna ma jirto, marka ballanqaadkiina ma dhicina, sheekhow, arrintii ma ka toobad keentay qaar yidhahdeen. Marka khalad weyn bay u fahmeen, maxaa yeele waxaan soo qaadanay ahayd qolooyinkan ka horjeeda muxuu ahaa odayga Erdogan waxay la mid yihiin kuwii kasoo horjeeday oo kale, sidiiba u fikirayaan un baan lahayn. Laba mashruuc baa is haysataan dhahnay, may fahmin taxliilkana lamay sii socon. Waxaa jira almuqadima alati tuaddi nataa'ij, muqadimadii bay dhegeysteen laakiin natiijadii ma ay dhegeysan ama resultaagii hadalka may dhegeysan. Marka qolo qoladaa bay ahaayeen. Qolo labaadii waxay ahaayeen qolo diidanayd oo tiri ma dhici karayso, waa laga badinayaa, Kamaalka Shadar baa badinaya. Iyakuna way soo warceliyeen. Qolada saddexaadina waxay ahayd qoladii sidii aan u oranay usoo dhaweysay, ku faraxday, ducaynaysay, laakiin sidii bay u dhacday. Marka annaku marka hore waxaan la jirnana waa gooni, analysiskuna waa gooni weeyaan. Marka taxliilku waa inuu noqdo taxliil cilmi ah oo salka ku haya statistic, waxa dhaha tirakoobyo, dhegaysanaya sidii aan sheegnay jaraa'idka caalamiga ah, dhegaysanaya jaraa'idka maxalliga ah, dhegaysanaya kuwa puurka ee la jira, dhegaysanaya kuwa kasoo horjeeda, dhegaysanaya kuwa dhexdhexaadka ah, kadibna waxaas oo dhan istintaaq ka hadlisiinaya, ka soo saaraya waxa loo jeedo. Marka insha Allah markaan akrinay wixii dhacayey, siduu u dhacay, laba shay baa noo soo baxday. Waxay noo soo baxay bay ahayd inuu helay 46.90 wax ku dhow ninka la tartamayey Kamaalka Shanjar. Ninka Erdoqaanna wuxuu helay bay ahayd wax ku dhow maaragtay 49 dhibic maaragtay 50. Markaas waxaa ka maqan markaad eegtid waa dhibic baa ka maqan 5 50 inuu keeno. Dhibic 50-na si fudud buu u keenayaa. Marka halkaa markaan akhrino waxaa noo muuqatay inay guushu isaga geerka u saaran tahay, ay u hadhay inuu hal tallaabo qaado. Ninka kaleetana 5 ilaa 4 iyo badh baa u dhaxaysa inuu ku yimaado meesha inuu taga ay tahay. Isagana shan tallaabo iyo hal tallaabo waa la kala horeeyaa. Arrintaas baa ina tusaysay testigaas.
Arrinta labaad ee ina tusaysay waxay ahayd arrin muhiim ah oo ah raggan lixda nina sideedda noqday, markii dambena sagaalka noqday, gadaalna ka noqday 12 oo dad kale ay kusoo biirbiireen. Waxa ka dhexeeyey waxa la dhahda loolan dhexdooda. Waxay isku diidanaayeen mashruuca. Saaka waa la qorayay, waa lasoo baxday saaka subaxii. Ninkii Daauud Oqlo wuxuu yidhi haddii ani la yarashixi lahaa saaka madaxweyneha noqon lahaa. Nin kaleeto wuxuu yidhi waan qalnay buusoolka, markaa ninkaas aan u dhiibaynay. Islaantii maaragtay weyneyd oo xisbiga wanaagga xakumaysa Jayid waxay tiri si weyn baa shicibku u doorteen, lagamana hadli karo, waanan soo dhoweynaynaa. Isaga Kamaalka la baratamaya wuxuu yidhi doorashada waxbaa ku jiray, fiihi inna inna baa jirtay buu yidhi. Marka waxaas oo dhan markaad eegtid dhexdooda waxaad dareemaysa inay ku dhici doonto waxa dhahda tarahul, inay daali doonaan. Kadibna dadkii doortay ee u doortay inuu isbeddel sameeyo ah in lagu soo celiyo waddanka baarlamaani oo laga soo qaado madaxtooyo, baarlamankii waa laga batay. Way ogaadeen halkaas inay dhici karin, dastuuriyana ma dhici karto, siyaasiyana ma dhici karto. Marka taasi waxay u keentay inay arrintii ka baxaan, dad badan ay ka caajisaan. Marka way dhaadhacaysaa markay caajisaan, taabaa ina tusaysay. Marka dad badan ma footayn doonaan, doorashadan ma geli doonaan, codeynna maayaan. Taabaa keeni doonta inay dhacdo. Marka Erdogan kor buu u kacay ilaa iyo 3.5 dhibic buu kor u kacay. Kanina maaragtay halkiisii buu iska joogay, wax uu hore usoo dhaqaaqay ma jirin, hal dhibic wax ka hooseeyuu soo dhaqaaqay. Marka wax weyn baa udhexeeya, intii un baa udhexaysa 2,700,000, qaar 3 malyan bay gaadhsiinayaan ayaa udhexaysa tirooyinka. Markaas saas bayna doorashadii ku dhamaatay. Marka saasaan usii akrinaynay. Waxaan akrinaynay waxay ahayd dhibcaha, waxaan akrinaynay waa doorasho, waa statistica, waa tirakoobka, waxaan akrinaynay waa dareennada bini aadamka ku kala jira. Taa bayna tusaysay iyaa guulaysan doona. Sidii bayna u dhacday insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khair.
Gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka sida muuqataba waad la socotaa dagaalka ka socda Ukraine wuxuu galay marxalad labaad. Saakay waxaa la duqeynayay Moscow. Ee isjiijiidka caalamka ee dhinaca siyaasadda iyo tartanka ka dhexeeya adduunka sidee u akhrinaa? Su-aasha koowaad. Qaybta labaad, sidee bay dagaalkaas Ukraine ee iminka marxaladda labaad galay ee sii adkaaday uu xiriir ula leeyahay doorashadii uu ku guulaystay Erdogan ee ka dhacaysay dalka Turkiga?
Okay, jazaak Allah khair. Waa su-aal muhiim wey su-aashaasi. Nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Mukhtaar Shanqeedi oo jaamacad Qatar ku taalla ka dhiga akhlaaqda siyaasadda, wuxuu qoray dagaalka dhex maraya waddanka Ruushka iyo Yurub amba reer galbeedka dhex maraya waa dagaal istaraatiiji ah. Dagaalkaas wuxuu salka ku hayaa buuri Ruushka wuxuu u yahay dagaal wujuudi ah, waa jiritaankiisii. Yani waxaa ku xidhan jiritaankii maaragtay. Khalidow, waraqadan ku dhibay socday adorale. Jiritaanka waxaa ku xidhan dalka ayaa ku xidhan. Marka isaga wuxuu u akhriyey ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Mukhtaar Shanqiidi, wuxuu yidhi dagaalka Maraykanka ee Ukraine uu ku jiro waa xarbu nufuud. Nufuudku waa maxay? Waa influence. Labadan quwadood is hayo oo Maraykan iyo Ruushya, Shiine, Ruushku wuxuu doonaya inuu soo durko Ukraine iyo qabsado, waana muhiim. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu Ukraine ka celiyo uuna qabsan. Dagaalkaas istaraatiijiga dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku waa maxay? Waa influence. Waxaa laysku hayaa awood baa laysku hayaa. Laakiin Ruushku wuxuu ku jira dagaal jiritaan. Wuxuu arkayaa Ukrainia oo ku biirta midowga reer Yurub oo ka mid noqota NATO, waxay ka dhigan tahay jiritaanka dowladda Ruushku halis buu ku jiraa dhinaca istaraatiijiga. Labadaas ninkii la oran jiray Brzezinski 90-ka bilowgiisii wuxuu yidhi hadal qiimo badan. Wuxuu yidhi Ruushku hadduu waayo Ukrainia.
Wuxuu noqonayaa dowlad caadi ah, dowlad normal ah, sida dowladaha dunida ka jira, Sacuudiga, maxaan ku dhahdaa, Masar, maxaan ku dhahdaa, Brazil, Argentine. Waa dowlad caadi ah, dowlad normal u noqonayaa hadduu Ruushku Ukraine ay ka maqnaato. Wuxuu yidhi hadday Ukraine noqoto qayb ka mida amba qayb Ukraine ka mida hadduu soo qaato uu ku daro, wuxuu noqonayaa Ruushku dowlad imperialism, dowlad xoog badan oo raad iyo ta'siir dunida ku leh. Arrintaasi waxaa sidaa yidhi waa ninka la oran jiray Brzezinski, waxaana ka faa'iidaystay fikradda oo taxliiliyey ninka Shanqiidi la dhahdo, oo ku taxliiliyey in ay Yurub iyo Maraykan iyo Ruushka dagaal ka dhexeeya dhinaca Yurubiyaanka iyo Maraykanka wuxuu yahay waa dagaal influensa, keebaa raad badan yeelanaya, laakiin dhinaca Ruushka waa dagaal jiritaana. Okay, sidaa daraaddeed diyaaradaha 40 ka badan baa la siiyey, diyaaradaha F-16, F-16. Waxaa lagu soo qasay si aan caadi ahayn diyaaradaha bilabeeloodka ah. Waxaa la siiyey hubka waaweyn oo dowladda Ruushka isurtaagi kara. Taasi waxay keentay maanta inay Moscow weerarto dowladdii Ukraine oo Moscow la garaaco, hareeriheega ay diyaaradihii garaacaan. Isaguna uu labalaabay dagaalkii Ruushkiyo Kiev buu ka dhigay maaragtay wax taariikhda oo kala gashay oo haddeeto aanan se usoo kacda ay adag tahay. Marka dagaalkani waa dagaal lafajabin ah, waa dagaal xarbi wujuud ah. Dagaalkaas aan ka sheekaynayno waxaa ku xidhan Jaynaha, Jaynaha oo rabaa in uu Ruushku guulaysto uunan laga guulaysan, lianna wuxuu arkayaa Ruushku haddii laga guulaysto maaragtay Ruushka, Jaynuhu wuxuu arkayaa in isaga loo iman doono markaas. Yani ukiltu yowma ukila thawr alabyad, ayaantii baa lay cunay bay noqonaysaa. Marka taasina waxay u keenaysaa dhibaato weyn waddanka la yidhaahdo Jaynaha. Walidaalika Jaynuhu wuxuu noqday imika waa awoodda dhaqaale ee koowaad marka Maraykan laga yimaado. Labo, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo hub halis ah oo uu qarinayo oo uu ku noqonayo awood dhaqaale iyo mid caskari. Saddex, wuxuu Ruushku Shiinuhu noqday awood siyaasadeed oo caalamiya. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaa dareemi jiray berigii hore ninkii la odhan jiray Napoleon ee Faransiiska madaxa u ahaa ee istaraatiijiga ahaa. Wuxuu odhan jiray, waa berigii Shiinuhu iska hurdeynayay waxba hayn, dacu siina taqutu fii nawmiha, Jaynaha daaya hurdada ha ku jire, fa inahaa ida stayqadat satuzalzil alcaalam, hadday hurdada ka sara kacdo adduunka way gariirinaysaa. Su-aashu waxa weeyaan maanta faqad istayqada siin, Jaynihii waa baraarugay, hurdadii waa ka toosay. Fahal tazalzala alcaalam? Adduunkii ma gilgilmay? Su-aasha waxaan kaga jawaabaynaa nacam, bada'a tazalzala alcaalam, bada'a yatazalzalu alcaalam. Waxaa bilaabmay inuu adduunku gariiro, uu ka gariiro awoodda soo socota. Walidaalika madaxweyne Biden wuxuu amar ku bixiyey in istaraatiijiyaddii Bariga Dhexe laga soo guuro oo loo soo guuro waddanka Jaynaha hareerihiisa. Marka taasina waa midaas weeye. Okay, waxaa jira
Maxay bedelaysaa waddanka Jaynaha hareerihiisa haddii loo soo guuro? Maxay bedelaysaa? Maxay say ugu roon tahay Biden?
Okay, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Xasaneyn Haykal oo ah professor istaraatiiji oo Masri ah oo dowladdii Jamaal Cabdinaasir la shaqayn jiray, una ahaa wasiirka warbaahinta ama wasiirka irshaadka, hanuuninta dadweynaha. Markay shuuciyiintu jiraan waxaa jira kuwa caynkaasa, hanuuninta dadweynaha ayaa la sameeyaa. Marka wasaaraddii hanuuninta dadweynaha ayuu xakumi jiray, wuxuuna markii dambe noqday nin weyn oo la yaqaano istaraatiiji oo buugaan waaweyn oo culculus qoray, adduunkana laga ictiraafay. Ninkaas wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu leeyahay markii hore saddex istaraatiijiyadood buu leeyahay. Number one, inuu gacanta ku hayo manaabic albatrool, meesha gaaska iyo batroolka adduunku uga soo baxo, isaga in lagala tashado. Labo, in lagu xidho doolaarka batroolka. Gaaska iyo batroolka la iibinaya adduunka wuxuu ku xidhnaanayaa dollarka, si uu doolaarku u noqdo alcumla alnamuudajiya, lacagta adduunka lagu daydo oo dahabkii oo kale u matasha. Arrinta saddexaad waxay ahayd in uu ka taliyo badda loo yaqaano Pacific Ocean iyo Atlantica Inuu ka taliya, gaar ahaan inuu ilaaliyo meelaha loo yaqaano Beriga Fog, si gaar ahaan Jabaanka, Jaynaha, Taiwan, Philippine, Indonesia, jasiiradahaas, Australia, inuu intaa gacanta ku hayo Maraykanku. Waxayna uga istiraatiijisan tahay amnigiisa qawmiga ah, waxa loo yaqaano national securitygiisa, waxay uga muhiimsan tahay Bariga Dhexe. Marka maanta barigii dhexa uu iska soo ururinayaa, wuxuu u soo ururayaa dhinacan. Laakiin Jaynuhu wuxuu ka faa'iidaystay laba arrimood. Labada arrimood uu ka faa'iidaystay waxay ahayd midi dagaalkii uu kula jiray Maraykanku Qaacida, uu ku mashquushanaa Bariga Dhexe, uu isdhisayay Jaynuhu intaa, wuxuuna isku dhisayay laba siyaasadood: siyaasatu samti, siyaasatu cadami tadakhul, inuu aamuso, dadna inuu la faragelin, gudahana ka shaqeeyo. Labadaas siyaasadood buu qaatay, uu isdhisay, uu sagaajiyey, uu ka faa'iidaystay. Wuxuu kaluu ka faa'iidaystay dowladda Jaynuhu soo kicitaankii Ruushka oo Maraykanku ku mashquushanaa ayuu ka faa'iidaystay oo isaas dhisaya. Iminka markii halkaa soo gaadhay, Jaynuhu u widaartay, wuxuu u widaartay Maraykankii Bariga Dhexe. Marka waad og tahay dagaalka Iiraan iyo Sacuudiga, heshiiskii isagaa sameeyey. Waad og tahay shirkii weynaa ee dhacay Carabta iyo Jaynaha, dhacay Khaliijka iyo Jaynaha, Sacuudiga iyo Jaynaha. Wuxuu noqday Jaynuhuna dowladda ugu iibsi badan batroolka Sacuudiga. Sacuudiguna wuxuu noqonayaa suuqa ugu weyn ay dowladda Jaynuhu ku leedahay Bariga Dhexe. Markaas waxaa markaa ka socda waxa weeyaan dowladda Jaynuhu in ay iyaduna weydaaratay dagaalka, markaas si istraatiijiya iyo u galaysaa. Shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga shuuciga ee Ruush Shiinuhu ay shireen, waxay yidhaahdeen waa in la sameeyo ciidamo iyo hub u qalma awooddiina dhaqaale. Marka arrintaasina waa arrintaas aad bay ugu xidhan tahay arrintaa. Waa anakii ka hadalnay arrimo saddexa, waa anakii ka hadalnay saddex nadariyadood, waa anakii ka hadalnay. Dadku waa inay xasuusnaadaan, adiguna waad ila xasuusan tahay nadariyadii aan u bixinay nadiiradii maaragtay dhahdo Heartland ee qalbiga adduunka. Qalbiga adduunka waa kii maaragtay uu sameeyey ninkii la oran jiray maaragtay Kinidar. Taas waa anakii akhrinay oo ahayd nadariyad ay rumaysan yihiin ninka haysta Yurubta Bari, qofka ku guulaysta, dowladda ku guulaysata, waxay ku guulaysanaysaa inay xakunto jasiiradda adduunka. Jasiiradda adduunkuna waa Yurub iyo Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Africa. Qofka iyo dowladda ku guulaystayna jasiiradda xakunto, waxay ku guulaysanaysaa baa la yidhi caalamka inay xakunto. Nadariyadaasi waa muhiim. Waxaa aaminsan dad fara badan oo ragga istaraatiijiyiinta ee Maraykanka. Waxaa ka daba imatay baan odhanay nadariyadii ahayd, maxaan ku dhahdaa, Rimland, oo ahayd nadariyadda darifka adduunka. Qofka darifka adduunka xakuma, mowqica xakuma, dowladda qabsata ayaa adduunka soo urursan karaysa. Nadariyad saddexaad waa anakii sheegnay ahayd nadariyadii aan u bixinay bartamaha dunida, qalbiga maaha, caloosha adduunka aan u bixin karnaa. Caloosha adduunka, caloosha adduunku waxa weeyaan waa waxay u bixiyeen alqaaratu alwasiita, dunida meesha dhaxaysa, galbeedna ahayn, barina ahayn. Maxbuubaani baa laba anakii dhahnay waa caalamulislaami. Caalamulislaami markaasi waxaa jirta nadariyad kaloo maalinta aan sheegin oo halis ah oo uu sameeyey ninka dhahdo Aliskander di maaragtay di Sfersiki. Ninkaasi muxuu sameeyey? Waa Ruush weeyaan. Wuxuu sameeyey nadariyada u bixiyey alquwa aljawiya, waa awoodda cirka. Qofka cirka ku awood badan iyaa dhulka ku awood badan. Nadariyadaasi wuxuuna u bixiyey miftaaxu lbaqaa. Haddii la rabo furaha adduunka inaad sii haysatid ah, sii hadhid ah, waa nadariyadda in la qaataa buu isaguna soo bandhigay ninkaasi. Marka waxaa marka la isku geeyo waxaan ka soo saaraynaa waxa weeye caalamka Islaamka oo qaaradda adduunka u dhaxaysa oo calooshii dunida ah waxay ku nooleed marxalad badan agoon. Waxay rumaysan yihiin Ruushka iyo Shiinuhu si ay adduunkan awood uga noqdaan inay la heshiiyaan adduunka Islaamka oo loo sii maro Turkiga iyo Iiraan. Sidaan sheegnay, Turkigana waxaa ka soo baxay quwado fikri oo aaminsan iyo Malaysia in quwadda Aasiya iyo Afrika iyo dadka Muslimiinta laysku xidho oo loo jeediyo dhinaca Ruushka iyo Jaynaha. Idan dagaalka soo socda oo la arkaya waxa weeyaan oo uu galayay 100-ka sane ee soo socota, gadaal baan ka hadli doonay, uu doorashada uu ugu bixiyey doorashadii 100-ka sane ee labaad ee Turkiga, waxay ku xidhan tahay mawduuca. Marka haddaan doorashada waddankan aan sare u qaadno, Waa doorasho ku xidhan dagaalo caalami ah, ku xidhan isku dhacyo dawli ah, ku xidhan dowlado soo koraya, ku xidhan dowlado halka sare isbalaasaynaya oo fadhiisanaya, position ka qaadanaya, dowlado positionkaad u diidan dadka soo galaya. Waxay ku xidhan tahay waxaas oo dhan ayay ku xidhan tahay, walaalkay. Jazaak Allah khayr.
Gartay, sheekhana. Marka la eego dhinaca kale, saxaafadda reer galbeedka oo kasoo horjeeday Erdogan, oo aad uga soo horjeeday oo isku dayeysay inay waxyaabo badan sheegaan oo dacayada iyo waxuusan ku guulaysan marnaba, hadda natiijada kadib iyo gooshiisa kadib siday u akrinayaan, siday u arkaan?
Waa sax weyaan. Waxyaalada yaab kale halkan ku haya waxaa ka mid oo cajiib wax weyaan, waxaan hayaa ilaa iyo dhowr joornaal amba jaraa'id. Waxaa ka mid ah Financial Times. Waxay diraaso ku samaysay, waxay ka soo laameen fikradihii ay lahaayeen suurtagal maaha inuu guulaysto, leanna waxay sii qoreen ba ahayd 60% iyo wax ka badan ayuu helayaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Odayga Erdogaanna wuxuu helayaa 40 wixii ka hooseeya. Dunidoo dhan bay ka dhaadhiciyeen, run bayna u qaateen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ugu doqonsan ninka rumaysta beentiisa. Waxaa jira nin Bagdaad jiri jiray oo beenta sheegi jiray, markuu beenta sheegana uu rumaysan jiray beentiisa. Ayaan ayaamaha ka mid a isagoo jidka socda ayuu la kulmay dhalinyaro yaryar oo dariiq ku ciyaaraysa, ciyaal. Wuxuu ku yidhi: "Aqalka boqorka waxaa jira maanta casuumad."
Sab baa ka jirta, sab.
Sab iyo baa ka jira. Marka dadkii wa ciyaalkii iyo magaaladii o dhan baa u yaacay dhankii boqorka aqalkiisii. Markuu isagu magaalada kasii baxay u eegay magaaladii oo kusii socota aqalkii boqorka. Hadda waa beentii uu isagu sameeyey. Wuxuu yidhi: "War kaale, milo aqalka buu cunta ka jirta." Uu soo laabay.
Amayba runta.
Casuumadii buu soo laabmay. Wuxuu yimid gurigii hortiisa, boqorkii uu soo baxay. Wuxuu yidhi: "War yaa inaga yidhi boqorka waxaa jira guriga cuntaa taallo oo sab baa yaallo, sab baa taallo oo casuumad baa taallo?" Waxaa naga yidhi ninka hebel. Oo ninka hebel weligoo beentu sheegi jiray, kadaab buu haaye, soo rumaysateen buuri. Isagii baa la egeega, uba joogaaba. Wuxuu yidhi: "Wallahi wa ana aydan sadaqtu kadibi, aniga waa rumaystay," buu yidhi, beentaydii. Isagii baa rumaystay beentiisii. Marka maanta iclaamka dadka maaragtay markii hore beentii ay sameeyeen, meelaha statistiga sameeye, maaragtay tirakoobyada sameeye oo kiraysteen oo lacag ay siiyeen, lacagaha waa la ogyahay meelaha bixiyey, Imaaraadka ka mid ahaa, xoog bay lacag badan u bixiyeen. Waxaas oo dhan wuxuu ku dhammaaday been buu ku dhammaaday. Markuu been ku dhammaaday, waxay isweydiiyeen, ma ismay weydiin maxaa been u sheegteen, waxay isweydiiyeen Erdogan siduu u soo baxay. Wakaaladda wararka ee Faransiiska waxay tiri, kelmaddan bay qortay, waxay tiri: "Alra'iis alladii laa yuqhar", madaxweynaha aan weligii laga adkaan karin. Waa titar, waa ciwaan wey, waa madaxweynaha aan weligii laa yuqhar, aan laga adkaan karin. Markii hore waxay doonayeen laga adkaado, wax kastay soo waxeeyeen, laakiin waa laga adkaan kari waaye. Dhinaca kaleeto, Financial Times waxay tiri saddex arrimood baa ugu wacan in madaxweyne, iyadoo dhanka waxay u qoraysaa dhanka xumaantay ka qoraysaa, waxay tiri saddex arrimood baa ugu wacan in uu laga adkaan kari waayo. Ninkani madaxweyne wuxuu ahaa 20 sano, wuxuu abuuray waxa loo yaqaano xoolo weyn oo dowladdu leedahay iyo xoolo weyn oo xisbigu leeyahay, xisbigiisu. Marka waxay isticmaaleen waxa la dhahdo asakhaa alxadaari, asakhaa alxadaari wasakhaa alintikhaabi, gacan furasho intikhaabiya. Gacmuhu bay fureen, ummadiiba iibsadeen ayay ujeedaan. Cam dadki waa la iibsaday.
Deeqsinimada doorashooyinka.
Doorashooyinka, haa, doorasho iibsan bay kuleeyihin dadku lacag bay gurteen, waana been, waa looga yaaba, waan sheegi doonaa. Arrinta labaad waxa weeye, wuxuu abuuray bay yidhaahdeen baayac mushtar badan oo isaga iyo xisbigiisa iyo fikirkiisa ku xidhan. Dadkii isaga la shaqaynayey wuxuu ka dhigay dad baayac mushtara. Wuxuu sameeyey bay yidhaahdeen maalqabeenno culculus. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxay yidhahdeen wuxuu abuuray mujtamac rayid ah oo isaga ku xidhan oo fikirkiisa faafiya. Marka markaan arrintaa dib u eegay, waxaan u bixiyey anigu, wuxuu abuuray kutla xarija, koox adag oo ku xidhan systemkiisa ayuu abuuray. Marka waxay ku jeedaan ceebayn iyo maaragtay dhibaatayn, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa ammaan dhinaca kale marka loo dhigo.
Ila ninku madaxweyne markuu ahaa iskama hurdin, uu shaqaynaya, moogtahay. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Qolada labaadii waxa weeyaan arrintaasi baadhay waxaa ka mid a joornaal la yidhaahdo amba idaacad la yidhaahdo Faransiiska 24, oo aad Faransiiska waad ogtahay aad buu ugu shidaa madaxweynaha. Marka waxay yidhahdeen, maxaa keenay inuu soo baxo? Su-aashaa ba isweydiiyeen, dooday ka qabteen, doodo fara badan. Doodihii laga qabtay waxaa ka soo baxay afar arrimood. Kow, waxay dhahdeen yuqadimu khadamaat nawciya wa kamiya. Wuxuu dadka u qadimay service quality leh iyo quantity leh oo badan. Yacni dhinaca marka laga eego maaragtay badistana way badan tahay, marka laga eego dhinaca qualitygana quality bay leedahay.
Marka waxay leeyihin adeega ummaddiisa uu qabtay waxay leedahay tiro iyo tayo badanba.
Tayada iyo tiradaba. Weliba mararka qaarkood waxay ku leeyihin tayadu waxay taabatay bulshadoo dhan. Dhakhtaruu sameeyey, wuxuu sameeyey maaragtay magaalooyin buu abuuray, Istanbul buu ka dhigay caasimad la tarta caasimadaha reer galbeedka. Marka wuxuu abuuray wax yaab leh, khadamaad bay leedahay, service. Arrinta labaad waxay dhahdeen sidqun wa misdaaqiya, waa nin run sheega, dadkuna ay rumaystaan runta uu sheego. Yani ma aha markuu ka idhaahdo guryaha nin dhisayaa, uu dhisaya guryaha. Marka uu idhaahdo waxaan qabanayaa projectiga, uu qabanaya. Ma aha sida madaxda Africa ku naqaano, dhulkeena aan ka barannay, ballanqaado aan waxba ka jirin maaha. Waa ballanqaad runa wuxuu samaynaya. Marka waxay dhahdeen waa nin run sheega. Eeg, arrinta saddexaad waxay idhahdeen dadkuu ku dhex nool yahay bulshada, ma aha qof mujtamaca ka dhex baxay maaha, laakiin dadku dhex fadhiyaa weli hadda. Waxay dhahdeen dadkii faqiiriinta ee uu saaxiibka la ahaa markuu kubadda ciyaarayay weli saaxiib buu leeyahay. Islaamihii hooyadii la noolaa ee ziyaarin jirtay weli hadda uu ziyaartaa, shaahu la soo cabaa, ramadaankii buu la soo afuraa, warkuu ka warhayaa. Mujtamaca aqalka uu ku leeyahay magaalada Istanbul waxa weeyaan bay dhahdeen waa xaafad normala, ma ahayn xaafad ghayra caadiya, maaha xaafad kuma noolo exceptional ah oo yaab leh kuma noolo. Marka loo eego mustawaha Istanbul, mustawaha dhexe ayuu ku nool yahay bay dhahdeen. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxay dhahdeen waa nin mabda' leh oo ideolojiyad leh, fikrad buu leeyahay, fikraddiisuu iibinaya, kamana laamayo, uu ciyaarayaa markuu doono, laakiin dib uma guranayo. Annaka farqiga siyaasiyiinteenna Soomaalida ee udhexaysa weeyaan, siyaasiyiinteenna Soomaalidu fikradday ka laamaanba. War anu waxaan ma ahaan jirin, acuudu billahi, maxaa iga dhigay? Isagu siyaasadda fikradiisa uu sheeganayaa, laakiin markay u baahato inuu ciyaaro uu u banaynaya dee dhagaxa ku dhif ku leeyahay, ani habeen igu dhicin, wuu ka soo laamaya. Marka meesha kusoo laamaya. Marka waxaa loo yaqaana fiqiga waxa weeyaan almudaaraat lalmudaahana. Imaam Ibnulqayim baa qoray raxmatullahi caleyh fi kitaab fi kutubihi, waa siyaasa sharciya. Waxaa la idhahdaa duur, laakiin ha ka dhaadhici mabda'aaga. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Lama rabo inaad mabda'a ka dhaadhacdi, lama rabo tanaasul can mabda'a maaha, laakiin mawaaqiftaad ku ciyaari karaysaa. Waxaa loo yaqaana ya
La warwareeg.
La warwareeg waa mudaaraat, waa mudaaraat, waa fiqhi dee, waa fiqhi bisel, waa arrimo culculus weeyaan. Markaa sidaas buu ninkaasi yidhi. Waxa laakiin yaab le waxa weeyaan, meel kale waxaan ka akhriyey oo qanaadka Aljaziira, Jaziira Net, nin mufakira uu ku qoray. Wuxuu yidhi ninkani shan arrimood buu leeyahay waxyaalada u keen najaaxa ay iclaamka reer galbeedku ay qoreen. Waxaa ka mid a fikir islaamiyuu leeyahay, islaam ah islaami, fikraddiisa islaamku waa fikrad adag, ma aha fikradu dhexda ka jooga, maaha, wuu ku adag yahay. Labo, waxay leeyihiin wuxuu leeyahay ruux wadani ah, waa nin wadani ah, nationalism ah, oo weliba salbi oo adag. Saddex, waxay leeyihiin waa bini aadamnimuu leeyahay, qofka ay iska soo horjeedaan uu saamaxayaa. Marka uu u ooyey markii Daawud Oqlo muxuu kaaga tagay, walaal baad ahaydeene ay xasuusin buu nilma ka soo yaacday, uu ooyey, uu calaacalay, wuxuu ma garanayo wuxuu iga tagay, limaada taraka minii? Ma oranayo maaragtay war waxa meesha doon ha marade isaga u taallaa, ma oran, laakiin uu u ooyaya, wuxuu leeyahay cidlu igaga tagay, cidla cad, walaalkii buu ahaa, u ilmeeyey. Markaas arrintaas waa insaaniyad bay ku tahay inuu bini aadan yahay, uuna qarin karayn bini aadamnimadiisa. Arrinta afraad waa nin siyaasi, xikmad siyaasi u leeyahay. Habeen dhaweyta waxaan akrinayey nebi maaragtay Daawud calayhi salaam, Ilaahay markuu ka sheekeynayey dowladdiisa wuxuu ihi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab.
Maqaalaan ka qoray. Ilahay wuxuu uhi: washadadnaa mulkahu, dowladdiisii waan adkaynay. Dowladdu waa inay adkaato gudaha iyo dibaddaba. Wa aataynaahu alxikmata, dowladda adag sidii loo maamuli lahaana waan tusnay, xikmad baan siinay. Wa fasla alkhitaab, marka uu goynayana go'aanna uu goynayaa go'aanka, ma dhex fadhiisanayo hebelna uu fiican yahay, hebelna uu fiican yahay, teenii oo kale maaha. Wa fasla alkhitaab. Walidaalika xikmadda siyaasigu waa muhiim. Arrinta ugu dambaysa wuxuu leeyahay ninkani xaasa istraatiijiya. Shanqiida badi ka hadla waxaa dhahdaa maxay xaasa, maxay kartaa ma garanaysaa? Waa dareen istraatiiji uu leeyahay. Dowladda Turkiga halkuu ku wadaa, caalamulislaami muxuu ka rabaa, halkeebuu inuu gaadho rabaa, goormuu gaadhayaa, siduu u gaadhayaa, intaba way u caddahay. Marka arrimaha reer galbeedku markay ka hadlayaan, waxay uga hadlayaan nin adag oo culus. Waxaan dareemayaa markuu Biden u soo dirayey tahniyadda, wuxuu yidhi madaxweyne Biden, wuxuu yidhi: waxaan kuu soo dirayaa tahniyaddan anoo rajaynaya inaan ka wada shaqayno danaheenna. Ma aha kii xumaayo waan ridii, maaha inaan danaheenna. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi: waxaan kuu soo dirayaa faylal badan badan baa inoo yaalle sidaan u wada xalin lahayn. Wuxuu yidhi Putin: saaxiibkay guusha usoo hoyatay waan ku farxay, isaga waa saaxiibkiidii. Marka odaygii la oran jiray Trump wuxuu yidhi: waxaa la ii sheegay inuu yahay madaxweyne adag oo mowqifkiisa aan ka laamin, islaamkana jecel, sidaa daraaddeed ixtiraamka aan u hayo waa ziyaadu. Yidhi dadku waxay ixtiraamaan qofka is ixtiraama, waxayna u arkaan qof maaragtay waxba aan ahayn qofkaan waxba ahayn. Marka sidaa daraaddeed ba maaragtay waxaan leenahay iclaamkii reer galbeedka isbeddel weyn baa ku dhacay. Laakiin waxaa ugu darnaa BBC da laanta afka Carabiga. Waxay tiri: Erdogan aclana annahu faz.
Aclana.
Aclana, wuxuu shaaca ka qaaday inuu guulaystay. Eeg, marka BBC du annaka inala hadlaysaa mogtahay, laakiin BBC da Ingiriiska waxay tiri waxa ay soo saareen lajnadii ama guddigii doorashadu inuu guulaystay, mucaaradkiina uu ictiraafay. Dadka Ingiliishka waxaa la hadlaysa idaacadda af Ingiliishka, laakiin ta Carabtu waxay la hadlaysaa dadka masaakiinta Carabta ah. Marka waxay uga dhigaysaa inuu isagu xaday, laakiin dadkii la ixtiraamayay warkii runta loo sheegaya, waxaa laga leeyahay ninkaas saasuu soo baxay. Marka eeg, akhrista dadku waa inay akhriyaan waxaa dunida tan ka soo baxaya. Waad mahadsanta, jazaaka Allah khayr, sheekhay.
Waana hal idaacad oo isku company ah laakiin kala duwan oo dadka ay la kala hadlayso, oo markay la hadlayso kuwaana saasay ula hadlaysaa because way taqaanaa inay dad is ixtiraaman yihiin, la ixtiraamayo. Kuwan kale Carabta markay la hadlaysana si kale ula hadlaysaa because waxay og tahay inay ayaga laftirkooda aanay isba ixtiraamin.
Runta had iyo jeer wuxuu leeyahay khitaabku, khitaabka siyaasiga ah ee ka soo baxaya warbaahintu wuxuu leeyahay istiraatiijiyad. Istiraatiijiyadda waxaa dhiga khubro. Khubradu waxay eegaan hadalka ay ka soo bixinayaan idaacadda raadka uu ku yeelanaya dadka dhegaysanaya. Marka dadka reer galbeedka oo bixiya lacagta ay ku shaqaysa BBC du, haddii been loo sheego lacagtay ka goynayaan, ilaa cashuurtoodii ku shaqaysaa BBC du. Marka waxay dhahayaan annaka been aan loo sheegtay ma ahayn. Laakiin dadka Carabta oo iska fadhiya caalam alcarab waxaa loogu talagalay in madaxooga la sameeyo. Siduu isku doorto madaxweyne Siisi unbuu isku doortay madaxweyne Erdogan, waana been. Saa uu noo sheegi doono lambarada aan imiga aqrin doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Jazaaka Allah khayr.
Carabta marka laftirkoodu mediay leeyihiin. Haddii tii reer galbeedka marka ay la hadlayso ay taqaan sida ay ula hadasho, ayna ula hadlayso sida ay rabto inay ula hadasho, ayaga laftirkooda waa Carabta, waxay leeyihiin media iyo saxaafad. Saxaafadda Carabta sidee u akhrisay, Sheekh Cabdiraxmaan, kadib marka natiijadii ay soo baxday Erdoganna uu guulaystay?
Okay, saxaafadda Carabtu waxay u kala baxsanayd afar. Saxaafadda wadannada Carabtu ay leeyihiin waxay aad u faafinayeen inuu Erdogan dhacayo. Waxa yaab leh waxa weeyaan qanaadka Alcarabiya oo Sacuudigu leeyahay oo Imaaraadka ku yaalla iyo qanaad kaloo ku xidhan oo Alxadath la yidhaahdo waxay faafinayeen intii ay doorashadu socotay een annaku arkaynay arqaamta ay soo saarayaan, lambarada ay soo saarayso dowladda Turkiga kuwa u qaabilsan doorashada, Oo dhammaan dadka Turkigu ay ku kalsoon yihiin waxay ahaydeen 53, 52 inta udhaxaysu dhex socday Erdogan. Waxay soo saarayeen inuu 50 haysto Kamaal Gashandar, Erdoganna uu haysto 47, 48. Marka waxay kala samaynayeen sida kale dhan kale ka wadeen. Marka ilaa uu maaragtay doorashada la iclaaminayay saasay ahayd. Marka qolo waa qoladaas. Qolada labaadi waxa weeyaan qolo la yidhahda Bahlawaaniyiin. Bahlawaanigu waa qofka iska qeylqeyliyo, waa kuwo idaacad Masaarida ka soo baxda, ilaa lix nin, mid maxay Muuse la idhaahdo iyo qaar badan. Waxay aad u weerarayeen, ay lahaayeen iclaamu Erdogan, iclaamkii Erdogan wuxuu abuurayaa lambarkii iyo tiradii uu sameeyey, waana la xadayaa soodkii, leanna iyagu waxay ku nool yihiin Masar oo codka la xado. Marka in la xadayo haysteen. Qolada waa qolada labadeed. Qolada saddexaadi waxay ahaayeen iclaamka dadka muslimiintu amba islaamiyiintu ay leeyihiin oo Carab ah oo Turkiga u badan fadhigooda iyo Yurub fadhiya. Waxay eegayeen, waxay la socdeen doorashada, waxay jeclaayeen inuu Erdogan soo baxo, laakiin lambarka may khalday. Qola saddex qolada afar, iclaamka afraadi wuxuu ahaa iclaamka dhexdhexaadka ah oo Jaziira ay ka aabba ahayd. Waxaa kaloo ku jiray iclaamka maaragtay Ruushka ka soo baxa, waxaa ku jiray iclaamka ka soo baxa Alcaalam, iclaam badan oo Libnaan ka soo baxa, iclaam kaleeto oo aad u fara badan oo adduunka ka jira. Iyagoo dhexdhexaad bay ahaayeen, tiraday sheegayeen, labada raayina way sheegayeen. Okay, iclaamkaas markii uu la caddeeyey maxaa soo baxay? Waa ka warka khatarkii. Nin la taliyo u ah madaxweynaha dalka Imaaraadka oo la idhaahdo maaragtay Cabdilkhaaliq, oo ahna professor dhiga jaamicadda maaragtay Imaaraadka, kulliyadda culumta siyaasiga dhiga, wuxuu hadalkan buu Twitterkiisa ku qoray. Wuxuu yidhi Erdogan madaxweyne Turkigu noqday ilaa iyo 2028-da, laakiin wuxuu ku guulaystay, kelmadda waa muhiim, maaragtay saaxiibka Dulyadayn, waa muhiim. Wuxuu ku guulaystay 4 point, 4 point faqad, afar buu ku guulaystay. 47% way diideen. Eeg, inta ogolaatay ma sheegayaa, 47% way diideen, taasoo ka dhigan nus shicibka Turkiga inaynan u codayn. Sidaa daraaddeed kuwaasi ma rabaan inuu madaxweyne noqdo.
Wuxuu buunbuunshay keliya kuwa aan u codayn.
Kuwa isaga u codeyn ee dhinaca kale u codeeyey.
Kuwii badnaa ee 53dii iyo googo iyo u codaysana wuu ka aamusaya.
Markaad akhridid hadalka uu qoray ninkaasi siyaasiga ah oo professor jaamacadda ka ah oo madaxweyne dhan la taliya, arrimaha siyaasadda kala taliya, waxaan kala soo baxay afar arrimood oo cajiib ah ayaa kala soo baxay. Saxaafaddana wuxuu ku qoraa maqaalo waaweyn. Kow, waa horta cadowtinimada uu Erdogan u hayo waa kayra caadi. Maxaa yeelay waxaa jira dad qaba saddex jiro: jirada islamophobia, jirada islaamiyiin phobia iyo jirada Erdogan phobia.
Maxay kala yihiin?
Islaamkay nacaan, inuu islaamkay nacaan ba inuu soo laamo, islaamiyiintu inay meel gaadhaan bay nacaan, Erdoganna way nacaan, si khaasa usii nacaan. Waa phobia, phobia la yaqaano, phobia baa lagu daraya markaas. Marka taasi waa midda koobaad ee aan ka arkay ninkaasi. Midda labaad waxa weeye jahligiisu ma aha jahli siyaasiya, ma aha oo caadi ah, waa murakab, waa complex, waa jahli adag. Maxaa yeelay doorasho marka madaxweyne la dooranayo, waddankuna uu dimuqraadi yahay, waxaa la rabaa inuu qofku madaxweyne ku noqdo 50 dhibic cod, 50% dhibic cod. Cod hadda maaha 51, ma inaa gaadhay hal cod. 50% haddaa hal cod dhaaftid, madaxweynaha tahay. Halkee ka noqonaysaa? Waddanada adduunka ugu dimuqraadisan say noo sheegaan, Maraykan ka mid ah. Maalintii runta Biden muxuu kaga bediyey Trump, oo maanta uu Biden ku xakumaa adduunka dhan, soodkiisa looga dhegaystaa? Muxuu madaxweyne ku noqday Trump naftiisu markii uu hore? Haddaad soo dhaaftid markii George Bush kii inanka ahay kii kalaba maxay ku noqdeen? 52, 53, 51 iyo ku noqonaya. Weli waxaa intaa ka daray Clinton markii laga bedinayay, uu Trump ka bedinayay, Muxuu kaga badiyey? Codka bini aadanka haddii la tiriyo, Clinton baa ka badisay, laakiin wuxuu ku soo baxay mujamac alintikhaabi, waxaa loo yaqaana Maraykanka, maarata meesha lagu ururiyo codadka. Hadday kaa qofku kaa bato, codkoo dhan isagaa qaadanaya. Marka iyadaa ka tiro badnayd, laakiin wuxuu kaga badiyey mujamicii, wixii o dhan isagaa qaatay. May oranin anaa ka cod badnaa, may orane, aqalkeyga iska tagtay. Waxay tiri ahlan wa sahlan. Waxaa quraatay qortay, waxay tiri madaxweyne inagu xukumi doono Twitterka ayaa doorateen bas.
Sababta ugu weynna waa doorashada Maraykanka waa doorasho dadban.
Dadban weya.
Dadku badanaa ma oga, laakiin doorasho saxa maaha, waa doorasho dadban.
Okay, laakiin dadka Maraykanku raalli kama aha inay saa u dhacaan. Madaxda Maraykanku raalli bay ku yihiin. Marka waxaas oo dhan iyadoo jirto yaa la iska ogolaaday. Okay, wuxuu yidhi markaa ninkaasi 47 ma dooran, laakiin misaa dooratay? 52.5 baa dooratay, 52.14 baa dooratay. Marka 52.4 iyo waxay ka tahay, waxaa la dhahdaa waa guul uu ku gaadhay si raaxa leh. Baarlamankiina wuxuu ku haystaa aqlabiyo, wuxuu haystaa tafwiid, waxaa loo ogolaaday inuu dalka xakumo 5ta sane ee soo socota, uu ku xakumo fikirka isagoo arkayo. Marka arrinta labaad ee ka arkay waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad een ka arkay waxa weeyaan, nin fadhiya waddan aan lagaba codaynbaba siduu u naqdin karaa waddan laga codaynayo? Horta waddan wuxuu fadhiya aan laga codayn oo dhiigu xakumo, dhiig baa xakuma. Aniga aabbahay aabbihii baa dowladda ii sameeyey, adigoo cilmi kastila anaa i hoos fadhinaysaa, doorasho xaq uma lihid, maxba dooran kartid. Seed uga hadli kartaa dad cod leh oo wacyigooga siyaasiga bislaaday, adiga oo maaragtay mishaar iska qaato oo aqal iska fadhiya oo ra'iis maaragtay la taliya lagaa dhigay, lala tashan karo, lala tashan karin, dalkaagana ay doorasho ka jirin? Taasina waa tulala yaab weeyaan. Arrinta afraad ee kala soo baxay waxaa ka mid ah oo yaabka badan leh, iclaamka reer galbeedku wuxuu qoray shacbiga Turkigu waa shacbi wacyi leh. Isaguna wuxuu tilmaamay shacbigaasi inuunan wacyi lahayn, oo 47% kana madaxweynaha dooran weyday. Maxay sameeyeen? Noloshoodii caadiga iska galeen, qof ka hadlaya ma jiro. Madaxdii dadkan xakumaysay maxay yidhaahdeen? Way tahniyadeeyeen madaxweynaha. Qof ka hadlay ma jiro inay doorashadani tahay doorasho maaragtay la qalday. Waxaan xasuustay Shakfiiq iyo madaxweyne Mursi markay tartamayeen, maxay ku kala badiyeen berigii doorashadii ugu horreysay ee Masar ee xora uguna dambaysay? 51 bay ku kala badiyeen, hal cod bay ku kala badiyeen, hal cod. Marka shacbiga Masaaridoo dhan wuxuu ku farxay inuu hal cod ugu maaragtay uu ku sameeyey. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, ayaantii hore waxaan sheegnay 88% doorasho tagtay, maantana waxaa tagtay 82.5%, 82 dhibic maaragtay laba. Dadka intaa leeg ee soo baxaya oo 58 malyuun oo qof ka badan oo madaxweynahooga dooranaya waxay ku tusaysaa inay yihiin mujtamac bisil. Marka waxaa kaloo ka hadlay oo maaragtay si kayr caadiya uga hadlay waxa weeyaan nin isaguna saxafi ah. Wuxuu yidhi madaxweyne Erdogan wuxuu noqday madaxweyne, wuxuu laakiin ku noqday madaxweyne inuu doorashada qalday. Su'aal baa la weydiiyey, suu u qalday? Wuxuu yidhi dadku waalay. Su'aal baa ka dhalatay, suu u waalay? Wuxuu yidhi wuxuu samaystay charisma. Okay, adiga waxaa ku haysa kariiskii charismada, karasas. Qofku hadduu charisma leeyahay waa waxa la rababa. Marka charismaga waa muhiim, waan ka hadli doonaa insha Allah. Jazaak Allah khayr sheekhay, waad mahadsan tahay.
Shukran sheekh. Intaanan u gudbin su'aal kaloon ku weydiin doono oo ku saabsan sababta uu u guulaystay ama asbaabta uu ku guulaystay, maxaa keentay, inta aanan u gudbin, reer galbeedka maadaama ninkan ay aad uga soo jeedaan, qodobada aad sheegtay ee hadda islamophobia iyo Erdogan phobia iyo kulli ay jiraan meelo badan, waxaana soo maray muslimiinta hogaamiye fiican oo Maxamed Mursi, sidii loo galayna waad ogeyd. Suuragal ma tahay in Erdogan laftirkiisa qaabkii iyo ciqaabtii lagu suubiyey iyo gardaradii iyo dulmigii lagu sameeyey Maxamed Mursi in la isku dayo in lagu suubiyo? Asbaabta haddii aan lagu samayn karin diidi karta oo asaga Erdogan uga duwan yahay Maxamed Mursi iyo shacabkiisa maxay tahay, as a follow up question? Waxaana soo qoray daawadayaasheenna nin kamida oo Xasan Asamed la dhaho oo su-aashaas kusoo qoray dhinaca commentska. Shukran.
Waa su-aal muhiima, jazaa Allah khayr. Horta waxaad og tahay laba farqi baa u dhexeeya shicibka Turkiga iyo shicibka Masaarida. Laba farqina wuxuu u dhexeeyaa systemka Turkiga iyo systemka Masaarida. Ko labada farqi ee shicibka u dhexeeya muxuu yahay? Shicibka Masaarida 1952-dii ciidan baa qabsaday, ilaa maanta ciidan baa haysta. Ciidanku waxay abuureen saqaafo la yidhaahdo laa badiila can iljeish, jeishka wax bedeli kara ma jiro. Laa badiila can alcaskar, caskaratu dawla, dowladdii waa la ciidameeyey. Macnaha dowladda maaha dowlad madani ah maaha, waa dowlad caskari ah. Xataa waxa wax dhisa waa caskar, waxa xataa kalluunka iibiya waa caskar, kullu shay biyadi jeish. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee ku kala duwan yihiin. Xaggana waa madani. Arrinta labaad, marxaladda ay socoto Turkigu, marxaladda ay Masar imika socoto waa marxaladdii uu socday 1960-kii Cadnaan Mandariis. Cadnaan Mandariis markii la inqilaabay ay ciidamadu inqilaabeen, ma ay fahantay? Waxay ahayd 1960-kii. Waxaa la inqilaabay wuxuu ahaa laba shay. Cadnaan Mandariis waa ninkii ugu horreeyay eedaanka soo celiya, luqadda Carabiga ku soo celiya eedaanka, madaariska islaamiga ee malcaamadaha dugsigana fura. Markuu furayay waxaa lagu yidhi: Maxaa ku falaynaa madrasada Qur'aan anagu?" Wuxuu yihi: "Kuwa na aasi doonaan yaa ka soo baxaya, kuwa ina aasaya janaasada iyo mawliidka inoo akrinaya iyo inooga soo bixi doona qabriga inoo ducaynayo." Marka saasuu kaga baxay ciidamada. Marka Masar waxay socotaa 1960-kii meeshuu Turkigu socday maaha iminka meeshaa socota maaha. Laakiin markaa taas waa dhinaca shicibka, waa aad farqi weyn baa udhexeeya. Dhinaca maamulka jeyshka waxaa lagu sameeyey waxa dhahdo cazil iyo taxyiid. Waa la casilay jeyshkii, waa laga ururiyey dadkii lahaa dumuuxa dowladnimada, waa laga saaray ciidanka. Taxyiid baa la sameeyey, ciidanka dhexdhexaad baa laga dhigay. Waxaa loo sameeyey xirfad uu ka shaqaysto oo ah inuu dalka difaaco. Waxaana la hoos keenay madaxweynaha dalka ee shicibku dooranayaan, madaxweynaha xakuminka ciidanka. Berigii hore ciidanka xakumaya madaxweynaha iyo wasaar dowladdaba. Iminka dowlad ciidankii waxaa la hoos keenay madaxweynaha la hoos keenay. Waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad ee labada nidaam u dhaxaysa waxa weeyaan nidaamka dimuqraadiyadda. Turkigu wuxuu sameeyey, wuxuu dabaqay shuruuddii ay ku xidhan yihiin reer galbeedku. Reer galbeedkaana ogolaaday in ciidanka halkaa la geeyo. Shuruudda maxaa ka mid ahaa? Cadamu tadakhul iljeish fi siyaasa. Tii buu dabaqay Erdogan bidahaa wa dakaa, si siyaasadi ku xeelan tahay buu ku dabaqay oo reer galbeedka waafaqaysa, danta shicibka Turkigana waafaqaysa. Marka ciidanka ma samayn karaan? Ha, way samayn karaan haddii ay waayaan wax ku hortaga. Taa maxaa jira markaa? Waxaa jira laba arrimood oo dhashay bacda ninka markuu yimid. Waxaa dhashay laba arrimood oo muhiim ah. Waxaa dhashay waxa loo yaqaano nudjun siyaasiy, bisayl siyaasi ah iyo wacyi siyaasi ah. Mujtamacu wacyi buu yeeshay. Ma rabaan ciidan, siday doonay ha noqoto, ma rabaan. Maxay tiri markii gabadha xisbi jayda xakunta markii hadlaysay maalintii? Maxay tiri? Hadalka waa muhiim. Waxay tiri: "Waxa qura een laga hadli karayn waxa weeyaan hadal shicibku wuxuu doorto lagama hadli karo. Anuu professor baan ahaa jaamacadda dhiga, waxaan garanayaa in shicibka Turkigu wuxuu doortay laga hadli karin. Shicibka Turkiguna wuxuu doortay uu u codeeyey madaxweyne Erdogan. Sidaa daraaddeed xoog bay Erdogan u nacdaa. Sidaa daraaddeed waan tahiyadaya, waana barakaynaya," bay tiri. Guusha u soo hoytay. Marka shacbiga kala kala nooca oo isdiriraya markuu ciidan soo farageliyo way ka wada hortagayaan, sidii dhacday berigii dhowto markii inqilaabku u dhacay oo weliba adduunkoo dhan uu kala shaqeeyey arrintaasi. Markaasi waa natiijada dhalatay. Natiijada labaad ee dhalatuu ninkani sameeyey wax weeyaan wuxuu abuuray dowlad haddeeto qaangaadh ah. Markay dowladuhu qaangaadhaan, madaxda siyaasiga ah waxay u shaqeeyaan dadka ee kama shaqaystaan dadka. Marka arrimahaasaa dhacay. Masaarida waa laga shaqaystaa, dad baa dowlad camiiqa jirta halkan fadhida, laakiin dalkani waxaa jirta dowlad qaangaadha. Waan ka baxay insha Allah tacaala.
Gartay sheekhana. Marka maxaad u malaynaysaa asbaabta keentay Ninkan ama madaxweyne Erdogan in uu ku guuleysto hadda guushan weyn uu ku gaaro? Sababta keentay maxay tahay?
Okay, aniga waxay ila tahay asbaabta keentay inuu guushan ay usoo hoyato waa ilaa iyo maaragtay saddex arrimood oo waaweyn yaa keentay. Horta waxa u keenay guusha waxa weeyaan ninka ay soo dhigeen mucaaradku, Kamaal Kashanjar, lama baratami karayo, lama tartami karayo madaxweyne Erdogan, hadday noqoto dhinaca wacyiga, hadday noqoto karismiga, hadday noqoto fikirka, hadday noqoto mashaariicda, hadday noqoto wax walba uu ka horeeya. Ninkani wuxuu ku jiray dagaal la yidhaahdo mar uun madaxweyne, mar uun madaxweyne dhahaa. 20 jeer buu ka soo badiyey madaxweyne Erdogan, 20 jeer. Maantana waxay noqotay tii ugu dambaysa ugu hoyday. 20 sana laga soo badinaya, marka haddana waa tii ku hoynaysa. Muxuuna u bixiyey Erdogan? Bye bye Kamal, bye bye buu bixiyey, khalaas, siyaasadda ka taga. Marka taasi waa guul weyn halka uga soo hoyatay. Guusha labaad ee usoo hoyatay waxaa keenay waxa weeyaan Erdogan wuxuu keenay mashaariicda dadka gariirkii, waana waxa laga yaabaya dhulkii gariirku ka dhacay waa meelaha in lagu fashil ma aha, laakiin meeshii baa inta ugu badan dooratay, 90% dadkii meelaha deganaa marka gobollo loo qaybiyo inta ugu badan isagaa kusoo baxay. Taasina way keentay. Arrinta saddexaad ee guusha keentay waxa weeyaan saddex qolo oon anugu maalin maqaalka qoray. Qolada koowaad waxa weeyaan dadka loo yaqaano qowmiyiinta usalada asiilka ah, turkinimada jecel, oo 15% ilaa 20% mujtamac noqonaysa. Labo, wadaadada dadka muxaafidiinta ee diinta jecel, dhaqanka jecel, oo ku nool Anatol, bartamaha ku nool Turkiga, oo 15% noqonaysa. Iyo dadka loo yaqaano wadaadada mutadayiniinta moderniga ah, islaamiyiinta, oo 10% ilaa 15 noqonaysa. Saddexdaa markay iskugu biireen waxay u noqdeen kutla xarija, dad uu ku kalsoon yahay. Marka wuxuu iska sii haystayba 45% uu ogaa inuu soo baxayo. Wuxuu doondoonayey 10 inuu helo, 10% ziyaada. Iyuu ka doondoonayay 10% ziyaadaha dadka loo yaqaano alkutla saamita, dadka aamusan een meel jirin, ama dadka loo yaqaano dadka aan dhinac raacsanayn.
Independent.
Amba dadka loo yaqaano ramaadiyiinta. Ramaadi waxa dhahdaa dadka aan lahayn midab siyaasi aan lahayn. Kuwaas buu rajaynayay inuu soo jiito. Marka guusha waxa u keenay kuwa taabaa u keentay. Arrin kalaa jirto muhiim oo guusha keentay. Waxaa ka mid ah dadku way cabsadeen, waxay ka cabsadeen dowladdan la dhisay inay baaba'do oo gacanta lagu dhigo. Maya, qaar kale waxay u doorteen. Waxa guusha keenay waxaa ka mid ah ninkani mashruuc u waday 100kii sane labaad baa la galayaaye, oo ay Turkigu noqonaysay dowlad awood leh, way soo koraysay, waan sheegi doonaaye, taana in maaragtay laga gagaaro. Marka waxyaaladaas baa u keenay. Dadka dhibta u keentay ee doorashadiisa fahmi way waxaa ka mid ah laba qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan dhalinyarada ku dhalatay barwaaqada oon ogeyn maa qabla barwaaqo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma alfaqru akhshaa calaykum", gaajada inigama cabsoonayo, walaakin waxaan iga baqayaa adduunku inuu inii furmo ood ku tartantaan. Dad aan ogeynba inay gaajo lasoo maray baa jiro oo dhashay Turkiga oo cirkaa maraya, waxay u haystaa inuu sidaa ay fiican tahay. Markaa dhalinyarada ugu badnaa waxayna rabeen inuu isbeddel u yimaado. Nin baa la weydiiyey, waxay: "Maxaad Erdogan ku nacaysaa?" May, Erdogan ma nacayo, uriidu tajdiidan, in wax la cusboonaysiiyo ma raba, uriidu taqyiiran, change baa wadaa, isbeddel baa wadaa. Marka qoladaas iyo qolada magaalada Istanbul degan, dhalinyarada Istanbul degan, waxaad og tahay doorashadii horena aad baa looga yarbadiyey, tii labaadna way isku soo dhowaadeen, laakiin 50 iyo wax iyo 49 bay kala heleen. Wuu soo sara kacay Erdoganna. Maxaa keenay inay magaalada Istanbul? Istanbul waa meel xoolaha waddanku ay yaallaan, dadku waxay ku nool yihiin rafaahiya, raaxay ku nool yihiin. Raaxadan bay ka baqay inay waayaan, wayna bilaamatay inay dee culays nolosha ku noqoto. Bas waxay rabeen inay ninkani wax u hagaajin karo, wayna qaldan yihiin ficlan, laakiin labadaa qolna way dhaawaceen ninkan maaragtay Erdogan. Waan ka baxay, insha Allah.
Shukran sheekhana. Su-aasha ugu muhiimsan, su-aalaha uguna adag, lagana faa'iidaysan doono baan jeclahay iminka inaan ku weydiiyo. Kadib guusha Erdogan, istiraatiijiyadda maxay tahay uu ku maamuli doono, ama istiraatiijiyadda uu mathalan asaga isticmaali doono Maxaa istiraatiijiyad u ah kadib guushiisa kadib haddaan soo koobo?
Jazaaka Allah khayr. Horta waa su'aal muhiim weeyaan. Istaraatiijiyadiisu way qoran tahay, meelaha qaarna waan ka akhriyey, meelaha qaarna waan ka dhegdhegeystay. Istaraatiijiyadiisu waxay u qaybsamaysaa afar, waa rubaaciya. Istaraatiijiyad xisbiga ah, xisbiga dhexdiisa istaraatiijiyad baa taalla. Muxuu samayn xisbiga, muxuu ka samayn doonaa? Labo, istaraatiijiyad interne ah oo ah gudaha waddanka. Saddex, istaraatiijiyad local ah oo gobolka uu degan yahay ee ku hareersan. Shan, istaraatiijiyad caalamka islaamka iyo caalamka kaleeto. Afartaa istaraatiijiyadood baa u taalla Erdogan marxaladda soo socota. Okay.
Garti.
Haddaan ka dhaqaaqno istaraatiijiyadda uu oo maaragtay gudaha u yaalla xisbigiisa, waxa weya waa saddex. Yani inay dadku ay hadhow toole ay isku khilaafaan ma fiicno. Raqam baan sheegaynaa anagu, lambar baan sheegaynaa.
Waa u qodobeynayna.
Waan u qodobeynayna.
Garti.
Number one waxa weeyaan, istaraatiijiyadda koowaad waxa weeyaan in uu diyaariyo madaxweyne Erdogan dadkii isaga bedelayay oo saddexa. Kow, madaxa xisbiga, madaxda sare ee xisbiga. Waa labo, kooxda adag ee xisbiga sii xajinaysa isaga dabadii, leanna waxaa la og yahay cilmiyan nin kasti oo weyn, kelmadda iga qor, waxaa ku qortaana shan xariiq hoosteeda, nin kastoo weyn markuu ka taga xisbi ama uu dhinto, dadkii hoostiisa fadhiyey way kala tagaan, waxay isku khilaafaan dhaxalkii. Marka Erdogan waxaa u yaalla inuu gudaha xisbiga ka sameeyo saddex arrimood. Number one, isaga ayaa bedilaya, shaksiga bedilaya. Number two, dadka maamulka sare qabanaya bedilaya. Number three, kooxda adag ee xajinaysa dhaxalkii uu ka tagay. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa yaa xambaaraya raayada isaga dabadii weeyaan.
Sheekh, waa sii wadaynaa, aan waxyar kaa dhex gala ee ma xasuusataa xilligii Jabuuti uu xanuunsaday oo si u suuxay madaxweynihii hore oo uu iscasilay Ismaaciil Geelle, kadibna ay isku qabsadeen saddexdii ugu waaweyneyd, ay isku qabsadeen qofkii bedeli doona asaga? Kadibna intuu dhuuntay oo iscasilay uu ugu tegi jiray Faransiiska, odaygii markuu indhaha kala qaaday asoo ag fadhiyo uu arkay. Halkaas waxaan usoo geliyey, qof walba oo weyn marka wax ku dhacaana uu tago, dadkii waxay isku qabsadaan dhaxalka. Marka saddexdii nin ugu waaweyneyd waagaas Jabuuti waxay isku qabsadeen, mid walba waraaq uu soo saaro, waxay isku qabsadeen yaa dhaxli doono madaxweynihii markaas joogay. Hawshiina kadibna waa isbedeshay. Tusaale yaro waxaan soo dhex gelinayay ah siday wax u dhacaan, aadna adig usoo joogtood xasuusatay nowad sheekada.
Jazaaka Allah khair. Waa su'aal waa taxliil fiican oo markaa dhacday lucba siyaasiya ahayd aad u khatar ah. Marka insha Allah mar kalaan si fiican u taxliilna baal cajiibo. Waxaan leanna waxaan kolley aan dad badan baa inooga codsanaya war Jabuuti beriya waad ka aamusteen de kala hadlo. Marka maalintaa baan ka hadlayna insha Allah.
Maanta ma gelin ha.
Jazaaka Allah khayr. Aniga marka waxay ila tahay ta koobaadi waa taa isaga u taalla, soo maha? Waa xisbiga dhexdiisa weyaan.
Saxiix.
Number one waxaan oranay waa inuu xisbiga bedilo madaxweynaha, ninkii bedilaya la arko. Rag badan baa bandhigan, wasiirka gudaha ka mid ah, wasiir gaashaandhig, wasiiro badan, rag badan baa jira. Rag waxaa jira maaragtay hoosta fadhiyo aad waxaasoo dhan ka shaqeeyo. Arrinta labaad waxa weeyaan oo xisbiga ah tajdiid ulxisb bishabaab, in xisbiga lagu soo daro dhalinyaro cusub, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyaraa la hadli karaysa. Dhalinyaro badan baa xisbiga u cadhaysan oo waddanka u dhalatay. Dhalinyaradaasi waxay arki leeyihiin visionkii maaragtay Erdogan lahaa 20 sano ka hor, wax u sheegay leeyihiin. Marka taasina waa muhiim. Arrinta saddexaad oo ah in la bedilo, madaxweynuhu uu bedilo koox ku meersan oo ka dhex joogta isaga iyo dadka, waa la ogyahay arrintaas, waa la yaqaanaana. Markaa saddex shay guduhu ka qaban doona, waxa loo yaqaano maaragtay gudaha inuu wax ka qabto. Arrinta labaadi waxa weeyaan waddanka gudihiisa muxuu ka qaban doonaa?
Waxa weeyaan ragga baadha Turkiga daba socda, maaragtay, loo yaqaano istaraatiijiyiinta khubrada dowladda Turkiga arrimaheega ka shaqeeya, waxay sheegayaan, ay ka hadlayaan, ay leeyihiin Turkiga waxyaalada khatarta uu ku yahay waxaa ka mida bay leeyihiin 20kii sano Erdogan soo xakumay waddanka maxaa xaqiiqsamay? Waxaa xaqiiqsamay dhammaan mashaariicdii istaraatiijigii waa la dhameeyey. Arrintaas waa muhiim, Sheekh maxaa dhahdaa Cabdulxaq magaca kale ku bixin gaadhay Maxamuud Abdulyadayn.
Gartay.
Arrintaas waa muhiim. Maxay muhiim ku tahay? Waxay muhiim ku tahay kaabooyinkii dhaqaale istaraatiijigii waaweynaa madaxweynuhu dhameeyey. Waxa u hadhay leeyihin 3 ilaa 4 arrimood bas. Okay, dowladda wuxuu u diyaariyey inay marxalatu tanmiya almustadaama inay gasho, waxa loo yaqaano horumarka waara ee sii jira inay gasho haddeeto oo horumarka laga shakinba. Waa marxaladda imika wuxuu diyaariyey. Kow, waxaana loo diyaariyey dowladdu inay gasho marxalat alquwa daatiya, inay xoog yeelato iyo xoog. Saddex, waxaa loo diyaariyey inay gali karto asiraacaat alistraatiijiya, dagaalooyinka istraatiijiga inay gali karto ee waaweyn. Marka marxaladani wuxuu ka shaqayn doonaa saddexda arrimood: horumarka waara iyo istaraatiijiyaddaas iyo inuu sameeyo awood adduunka uu kula galo, hubkii iyo wixii oo dhan ayuu diyaarinayaa. Dhinaca kaleeto gudaha waxaa laga diyaarinayaa waa dhaqaalaha inuu dib u eego. Dhaqaalaha aad looga ashkatoonaya, liirada iyo wixii la halmaano dhan wuxuu ugu dhiso. Waxaa kaleeto oo muhiim ah gudaha waxyaalaha laga qaban doono, dastuur buu samayn doonaa jadiida. Arrintaasi waa istaraatiiji weeyaan. Dastuurka lagu soo shaqeeyey dalkan lagu soo shaqeeyey waxbaa lagaba bedelay, laakiin waa dastuur ay samaysteen caskartu, ay u samaysteen shicibka Turkiga inay ku addoonsadaan, sida Masar ka dhacdo kale. Dastuurkan waa in la ilqeeyo, maaha dastuurka in la bedelo, maaha tacdiil, maaha, waa siyaaqata dastuur jadiid lidowla Turkiya jadiida.
Gebigiisba in la tuuro.
Gebigiisaba in la tuuro si loo sameeyo dastuur. Waa 100 jir maaragtay, 90 sano soo jiray, waxbaa lagu dardaraya, laakiin ujeeddada weyn lahaa wuxuu ahaa arrintaas bay ahayd. Arrinta kaleeto ee muhiimka ee waddanka gudihiisa uu ka qabanaya waxa weeyaan inhaa alinshitaar, inuu dhammeeyo dagaalka siyaasiga ee dhex yaallay cilmaaniyiinta iyo islaamiyiinta. Waa inuu dagaalkaa dhameeyo oo dagaalkaa loo bedilo in dowladda huwiyadeeda la xadido. Horta dowladdu maxay tahay? Marka taasina waa arrinta gudaha dowladda ku sugaysay ka mid tahay. Marka waa saddexdii shay horeen sheegay iyo dastuurkii iyo huwiyaddii weeye.
Yes.
Arrinta saddexaad waa daakhiliyan.
Arrimaha gudaha.
Ya.
Arrimaha gudaha.
Maya, xisbiga gudihii waan sheegay, waxaan jeedaa waa iqliimi, waa localkii.
Localkan ka wadaa.
Okay, localka muxuu qaban doonaa? Wuxuu qaban doonaa istiraatiijiyaad saddex oo muhiim ah. Localka waa localka ya. Kow, wuxuu samayn doonaa waxa loo yaqaano istiraatiijiyadda Aasiyada dhexe, Eeshiyada dhexe. Eeshiyada dhexe maxay kaga tahay? Waxa weeyaan wadanadan shanta ah: Azerbaijan iyo Turkmenistan, Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan. Shantan wadano ee Aasiya ku yaalla maxay leeyihiin? Waxaa la dhahdaa alcumqi Turki. Waa Atraak intooda badan, waa Turki wadanadaa dhex fadhida. Waa sida Jaamicadda Carabta o dhan. Wuxuu iminka u sameeyey munadamada dadka Turkida ah. Dadkaasi markaasi waxay diyaar u yihiin weliba waddanka dhahdo Azerbaijan cilaaqo waxay leeyihin istiraatiiji ah oo khatar ah, sida ta Qatar oo kale. Qatar istiraatiiji bay leeyihin, kanna istiraatiiji bay leeyihin. Waa ninkii markii Armenia guusha isagaa u keenay, isagaa guusha keenay. Arrinta labaad, wadannadani waxay leeyihiin laba arrimood oo muhiim ah. Waxay u yihiin Maraykan, waxay u yihiin isaga cumqi istiraatiijiya, waa gun istiraatiijiya. Laba, waxay u yihiin waa meesha gaaska ugu badan adduunka u yaallo. Mid baan kuu sheegayaa, maaragtay, adduunyadaydo dadweynahan oo sheegaya, ninkani khabiirnimadiisa waxaa ka mid ah afar meelood oo gaaska adduunku yaallo heshiis wuxuu la galay istiraatiijiya si ugu noqdo mixwarka gaaska adduunka u qaybinaya.
Haye sheekh.
Afartaa meelood waayo Gaaska ugu badan ee Bariga Dhexe yaalla wuxuu yaallaa Qatar iyo Iiraan. Labadaba cilaaqa istaraatiiji la galay. Gaaska saddexaadi wuxuu yaallaa badda Mediterraneega, Libiya saabuu istaraatiijiga ula galay, Masarna uu la wadaa iminka. Waxaa ka soo jeeda Israa'iil iyo Greega. Meesha afaraad gaaskaasi uu yaalla waa halkee? Waa Ruushka iyo wadannada Aasiyada Dhexe la yidhaahdo ee iminka aan tirinaynin. Waxay leeyihiin cumqiga istaraatiijiga waxa u dheer waa meesha gaaska istaraatiijiga adduunka uu yaallo weyaan. Marka muxuu rabaa? Waxaasoo gaasa inay isaga yimaadiin oo isaga laga qaybiyo. Mayla socotaa markaasi? Arrimaha dhaqaalaha ah ee iminka lafta ka jebiyey waxaa ka mid ahaa waa liiraha oo dhaadhacay, waa gaaskii oo kacay. Gaaskiina Ilaahay waxa cajiiba, batrool iyo gaas aan kayra caadi ayuu helay iminka. Wuxuuna ballan qaaday bisha ugu horreysa markuu madaxweyne noqdo inuu shicibku heli doono gaas bilaash ah waddankoo dhan. Bil dadka lacag lagama qaadaya gaaska. Bishaa wixii ka dambeeya sanadna waa laga dhimayaa. Marka dambaytana gaaskii oo dhan waba soo baxaya oo waddanka qariqaya siduu ugu talagalay weyaan. Marka waa khuta. Marka khutada koowaad waxa weeyaan istaraatiijiyadda uu ku dhaqaaqi doono inuu ku fido gobolladaas, uuna ku fiday, laakiin uu kusii fidi doonaa. Qolada labaadi waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano mandiqada loo yaqaano mandiqada ama gobollada Carabta. Iyadana wuxuu haystaa shan fayl buu ka haystaa oo istaraatiiji ah. Faylka koowaad waxa weeyaan waa Ciraaq, oo uu dhammayn doono qadiyadda Kurdiga, biyaha iyo xuduudda. Malafka labaadi waa Suuriya. Suuriya waxay uga daran tahay meel walba, Suuriya uga daran. Maxaa yeelay Suuriya waxaa jira qaxootigii Suuriya, waxaa jira dhul la isku haysto Suuriya iyo isku haystaan iyo Turkigu. Saddex, waxaa jira Kurdidii. Dowladda Ciraaq Kurdida haddii la ictiraafo, Kurdidaasi waxaa halis galaysa mandiqada oo dhan. Inaan la ictiraafana way ka shaqaynayaan. Marka malafkaana aad buu uga shaqayn doonaa. Malafka saddexaad uu ka shaqaynaya waxa weeyaan waa malafka badda Mediterraneega oo Bariga Dhexe ku xidhan. Libiya jirteedna waa malaf iyaduna khatara, waa fayl. Masar baa jirta, waa fayl. Shalay toole way wada hadleen isaga Siisi, faylkaa way dhameeyeen inta ugu badan. Faylka ugu dambeeya waxa weeyaan Africa. Intaasina waa inta ku saabsan gobolka weeyaan. Adduunka Islaamka xaggan waxaan ku hayaa wax cajiiba, moogtahay, oo daraaso iminka la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano cilmiga morphology. Cilmiga morphologygu waa maxay, sheekhow? Waxa weeyaan waxaa lagu sameeyey maaha taxliil caadiya, dib baa loo furfuray waddanadan. Marka dib loo furfuray waxaa la arkay adduunka Islaamka waxa weeyaan waa 32 malyan oo kilomitir oo isku soo wareega iyay yihiin. Waxa weeyaan 53 dowladood bay iminka yihiin dowladahaasi. Waxa weeyaan dadkaas waxaa ka dhexeeya hal caqiido iyo hal culture. Waxaa dhada caqiida islaamiya, thaqaafa islaamiya. Waxaa kaloo ka dhexeeya hal hami oo ah inay diintoodii ka tageen dibna u yaallaan. Hal amal bay rajay leeyihiin inay diintoodii ku laamaan, horumarna gaadhaan. Arrintaasi si cilmiya waxaa uga shaqaynaya iminka Erdogan. Marka Erdogan waxaa hor taalla inuu laba shay noqdo caalam islaamiga: inuu Malaysia oo kale noqdo iyo inuu noqdo Turkiga suu iminka yahay uu kusii socdo. Hadduu Malaysia noqdo, wuxuu noqonayaa dowlad namuudajiya oo horumar samaysay oo lagu daydo. Laakiin hadduu noqdo siduu iminka yahay, wuxuu ahaanayaa dowlad ta'siir leh. Marka ta'siirkiisa siduu u caana badin lahaa, arrintaasna caalamulislaami uu ka hagaajinaya. Hadday caalami noqoto, waxa weeyaan wuxuu adkeyn doonaa siyaasaddiisii saddexda ahayd. Kow, in uu NATO ku jiro uuna laakiin siyaasaadka NATO ku shaqeeyo waa muhiim. Ya NATO ku jira, laakiin siyaasadka NATO kuma shaqaynayo. Labo, Ruushka uu la shaqaynayaa, laakiin ma wada waafaqsana siyaasadda Ruushka. Suuriya wixii la halmaalaa. In uu maaragtay Jaynaha la falgalo, laakiin uu ka soo horjeedo Jaynuhu dhibaatada ku haya dadka muslimiinta la degan isaga. Marka siyaasaadkiisa caalamigu waxay noqonayaan siyaasaadkii mixwarka ahaa, alhuduu inuu ku shaqeeyo iyo wixii la halmaala. Markaasi saas buu istaraatiijiyadiisu ay ahaan doontaa min xisbiga ilaa arrimaha dibadda.
Gartay. Marka sheekhana, sidey ula dhaqmi doonaan Westiga iyo qolyahan aan u naqaano reer galbeedka kadib guushiisa ka hor? Ileen Erdogaanka maanta waa Erdogan ka duwan kii hore, waa Erdogan soo guulaystay, Erdogan og waxaa lagu sameeyey iyo sida loo necab yahay. Westiga see ula dhaqmi doonaan?
Horta reer galbeedku waa dad siyaasiyiin weyaan, intelligence baa xukuma. Marka anigu waxay ila tahay laba shay bay kula dhaqmi doonaan. Kow, alixtiraam, inay ixtiraamaan. Labo, in ay dhaqaale ahaanna la dagaalamaan, laakiin inay ixtiraamaan. Isaga marka waxa u hor yaalla siduu dhaqaalihiisana u dhisan lahaa, ixtiraamka ixtiraamayaana uga faa'iidaysan lahaa. Wallahu aclam.
Gartay. Also waxaa kaloo la isweydiin karaa waxyaabaha noocaana oo badan oo aanu saan usoo falanqaynay, Soomaalida shacab iyo maamulba say uga faa'iidaysan karaan isbedbedelkan caalamka iyo hawshan iyo waxaanoo dhan? Shacab iyo maamulba say uga faa'iidaysan karnaa annagu haddii aan nahay Soomaali? Waana su-aashii ugu dambeysay kadib inta aanan gelin barnaamijka kale.
Horta Soomaalidu waa dad siyaasadda aad ula socda, waxaana ka mid a dad badan oo siyaasadda faalleeya. Laakiin Soomaalida waxaa ka maqan saddex arrimood. Kow, waxaa ka maqan waxaan anugu bixiyey meelaha loo yaqaana think tanka, diraasaadka istiraatiijiga dad sameeya way yaryihiin Soomaalida. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta labaad, Soomaalida markaad su-aasheena dambe ku jiri doontaayo usoo diyaariyey istiraatiijiyadda, sidaan ula tacaamulnaa dowladaha waaweyn ee ta'siir kale, iyadna ma hayno, dowladaheenu ma hayaan. Waa arkay Madaxweyne Xasan Sheekh oo tahniyadeeyey madaxweynaha, Ra'iisul Wasaare Xamse oo tahniyadeeyey, Madaxweyne Ismaaciil Cumar oo tahniyadeeyey. Intaba waan arkayey, tahniyadda way direen. Laakiin ninkani kayfa, maxay shacbigiisu isagoo saa loo dagaalamaya u doorteen inay isweydiiyaan bahayd? Mana malayn inay isweydiinayaan. Xamsa isweydiiye, wuxuu yidhi ninkaasi dadki wuxuu ka iibiyey ru'ya, vision. Annaga visionka waxaan soo bandhigaynaa buuri 100-ka sane soo socota. Isagii Xasan Sheekh waxay soo bandhigayaan visionka 100-ka sane soo socota. Annagu ma rabno 100-ka sane soo socota, waxaan rabnaa vision 10 sana ah oo su-aashiisu ay tahay sidaan uga baxnaa xaaladdan ku jirna iminka, xaaladdan aan ku jirna foosha xun leh ee Soomaaliya loo yaqaano Somalization. Adduunka marka dowladdii burburto loo bixiyey Somalization loo bixiyey, sidaan uga baxnaa min alfashal ila dawla, sidaan u gaarnaa? Vision ka keen, ha ka keeni 100-ka sane soo socda. Dadka hawaawi iyo khayaal lama geliyo. Arrinta saddexaad, shacbi ahaan waxaan isleeyahay waxaa jira muxaadaro aan diyaariyey oon u bixiyey dhalinyaro joogta waddanka Turkiga ay la soo hadashay oo iga codsatay inaan siyaaro ku yimaado Turkiga. Marka waxaan u diyaariyey muxaadarada kayfa yastafiid, sidee uga faa'iidaysan karaan ardayda Turkiga jooga dowladda Turkiga, ay u naqlin karaan tajribada, ay u geyn karaan Soomaaliya. Marka muxaadaradaasaan waxaa dhan ku sheegi doonaa insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allahu fiik, sheekh. Insha Allah waxaynu daawanay ama aanu ka faa'iidaysanay sheekha su-aalo aynu isku weydiinaynay Erdogan doorashadiisa kadib maxaa dhici kara kadib guusha Erdogan ayuuna ahaa barnaamijkaas. Inta daawanaysa aad ayay ugu mahadsan tahay. Waxaynu geli doonaa mar dhow doorasho, barnaamij kale oo nooga sheekaynayno isbeddelka ka socda Soomaaliya, maxaa u dan ah Soomaaliya, arrintaasoo xiise yeelan doonto. Aanan doonayno inaan soo koobno, aan kasoo koobno intaan hadduu Eebba idmo. Waxaan idinkaga tegaynaa ani iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir qaybtii hore ee barnaamijka. Sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.